Sii daynaysa dhiig miiratadan ee cadaabaysa Barkhad Clinic hana laga qabto, hana laga qabto masaakiinta ay dhikada kaga taagan yihiin.
Maalintii iidda iyadoo salaada lagu jiro ayaan anagu shaqaynaa, overtime ma lihin.
Mas-uuliyad baa naga saaran bulshadan, qaranka mas-uuliyad baa naga saaran, dadkani waa ehelkayagii.
Qaar ka mid a shaqaalaha nadaafadda ee dekadda Berbera ee maamusho shirkadda Barkhad oo maalmihii u dambeysay cabasho ka muujinayay maamulka shirkaddaasi ayaa maanta waxaa soo booqday shaqaalahaasi xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaanu xildhibaanku magaalada Berbera u yimi sida uu shaqaalahani uga waraysan lahaa waxyaabaha ay qabaan iyo dhibta ay ka cabanayaan. Ugu horrayntiiba waxaa halkaasi ka hadlay shaqaalahani iyo sidoo kale madax dhaqameed, waxaana xildhibaanka ay uga warrameen waxyaabaha ugu waaweyn ay ka cabanayaan.
Waxaan nahay shaqaalaha ka shaqeeya shirkadda Berbera, dekadda Berbera ee shirkadda Barkhad Clinic. Waxaan qabnaa dulmi aada iyo aada u badan, kaasoo ah dee inaanan lahayn fasax, inaanan lahayn xaq iyo xaquuq, inaanan shaqaalaha kale ee ka shaqeeya dekadda la mid ahayn. Xitaa shaqaalaha Berbera waxay leeyihin bas sii qaada, bas soo qaada, annagu waan sii lugeynaa, waana soo lugeynaa. Overtime maanta maalmaha holidaydoo kale shaqaalaha DDB waxay leeyihiin overtime mushaharkooda marka la eego dee la dhigmoo kale, anagu ma lihin. Maalintii iidda iyadoo salaada lagu jiro ayaan anagu shaqaynaa. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo maanta halkan ugu yimi oo baaqaygii si sharaf leh uga soo jawaabay, isna aada iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan leenahay Barkhad, aad baad u mahadsan.
Diwoolay dadkan la xaqirayo ee dhakada lagaga taagan yahay ee danyarta ah, ujeeddada aad ugu sii daynayso dhiig miiratadan ee cadaabaysa idinkunbaa dee baaqaad si degdega nooga soo jawaabi doonaa, sida ugu dhaqsiyaha badanna nooga soo jawaaba DP World. Haddaa DP World tihiin, annaga Barkhad Clinic hana laga qabto oo hana laga qabto masaakiinta ay dhikada kaga taagan yihiin oy mar walba waxoodii ku dul cunayaan. Ha laga qabto, ha laga qabto qofka nadaafadda ee ka shaqeeya meesha DP World. Waa la wada joogaa Berbera, waxaanu garanaynaa.
Baaqi wuu ka soo jawaabay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, wuu sharfan yahay xildhibaanku. Waxaan kaloo baaqan halkan ay dhalinyartu u direen u gaari doonaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro. Waxaan leeyahay dhalinyartana baaqaad dirteen wakaa xildhibaanku ka soo jawaabay. Insha Allah madaxweyne Cabdiraxmaan Cirona wuu ka soo jawaabi doonaa. DP World bartan baaqa looga dirayana insha Allah way arki doontaa, iyadana way ka soo jawaabi doontaa.
Shaqaalaha maanta la dulmiyayo, xaqoodii xaquuqdoodii midna aan lahayn, in gacantiina aad idinku ku maamushaan shaqaalahaasi, inay ka baxaan shirkadaha private-ka ah, in shaqaalahaas sida ummadda Ilaahay ee idiin shaqaysa ee shaqaalaha ah ee caafimaad u helaan, ee fasax u helaan, ee xaquuq u helaan, inay u helaan oo aad u siisaan oo idinku idigu soo wareego oo aad idinku maamushaan.
Dawo lahayn, oon caafimaad lahayn, oon dhimasho lahayn, oon fasax lahayn, oon taakula lahayn, oo aan nidaam ay leeyihin aan jirin. Taana waxaan u sababaynaynaa shirkadda DP World oo aanu maanta halkan baaq uga dirayno, oo iyadu mas-uul ka ah shaqaalaha oo gacanta u gelisay dhiigmirtada. Waxaanu haddaba baaqan u diraynaa shirkadda DP World. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, sidaa caaqilku sheegay, in ay gacantooda ku soo celiyaan dadkan oo ay xuquuqdooda u raadiyaan oo ay ka hoos saaraan dhigmiiratada xoogga ku haysata. U dulqaadan mayno. Waxaanu baaqaga gaarsiinaynaa ilaa heer madaxweyne.
Dhalinyartaas u shaqaynaysay shirkadda private-ka oo ay u dhexaysay shirkadda DP World ee dekedda ama marsada Berbera gacanta ku haysa, tacadiyo fara badan bay tirsanayaan oo ay ka mid tahay inaanay sida shaqaalaha ka shaqeeya dekedda Berbera aanay fasax lahayn, inaanay xuquuqdoodii ay xaqa u lahaayeen shaqaalanimo aanay helaynin. Marka waxaanu baaqan u diraynaa cid kasta oo ay khusayso, hadday tahay guddoomiyaha gobolka, hadday tahay guddoomiyaha golaha deegaanka, hadday tahay mas-uuliyiinta shirkadda DP World oo gacanta ku haysa dekedda Berbera.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, waxaana uu sheegay in cabashada shaqaalahani ay si deg dega wax uga qaban doonaan.
U nimid inaanu xog ka helno oonu xogogaal u noqonno cabashada shaqaalahan iyo caqabadaha haysta bahdina saxaafaddu aad baahiseen maalmihii dhaweytoole. Runtii oo wax damqasho leh dadka deegaanka ka tirsan ee doorka weyn nadaafadda dekedda ku leh, runtii dulmiga tirsanaya in loo dhug yeesho aan loo dhogowneyn oo DP World ay mas-uuliyad iska saarto. Markaa ka oday ahaan Waxaa waajibku yahay darafkii kalena inaanu ka war doonno, dhegaysanno. Baaqa bartan ka soo baxayna waa baaq ay ka siman yihiin oo ku saabsan bulshadani inay xaqoodii xuquuqdooda helaan, oo sidii shaqaalaha kaleba ay u kafaalo qaadatay shirkadda DP World dekada Berbera la wareegtay, ay same rights ay la noqdaan shaqaalaha kale. Barasaabka gobolka iyo maamulka gobolka, maayirka magaalada, madaxdii mas-uuliyiinta shirkadda DP World iyo guud ahaan kambanigaa hadda ay ka cabanayaan ay u shaqaynayeen, jawaab baa kolleyba dhankooda cadaaladeed baa laga filaya. Xukuumaddan dhalatay guud ahaan dalka iyo dadka inay u adeegto, ummaddu cadaalad hesho, aan la isdulmiyin, tay ku dadaalaysa ee garwadaanka uu ka yahay madaxweynaha la doorta ee Cabdiraxmaan Ciro waa taa taanu ku matalanaana waa taa. Qof dulman oo runtii dulmi sheeganaya, diinteennu barta ka istaagtay. Sheekh Nagiib baa sheegay, Ilaahayna wuxuu naftiisa ka xaaraantimeeyey dulmiga, aadamahana wuxuu faray inaanu naftooda dulmiyin. Mas-uuliyad baa naga saaran bulshadan, qaranka mas-uuliyad baa naga saaran. Dadkani waa ehelkayagii, waa abtiyaashayo, waa adeeradayo, waa ilma adeeradayo. Cidda afkooda aanu ku hadlayno ee danahooda aanu ka shaqaynaynona koobay ka yihin. Meelaan DP World lahayn oo xuquuqdooda lagala hadlaya, markaasi milicday taagan yihiin, nadaafaday ka shaqeeyaan, dhulkay xaadhaan, 1,500,000 bay sheegayaan bay qaataan. Shaqaalaha kale xuquuq bay leeyihiin, xuquuq caafimaad bay leeyihiin, xuquuq fasax bay leeyihiin, xuquuq daryeel bay leeyihiin, xuquuq mushahar bay leeyihiin. Marka protection rights bay leeyihiin. Taasina de waa tu labor lawga iyo xeerka shaqaaluhuba xuquuqahooda dee uu qeexay in loo dhug yeesho oo loo dhogooneyn. Maamulka gobolkanna fariintani gaadho, si deg degana wax looga qabto. Wixii jawaabeydii ka soo baxun baan anaguna ku howlgelayna.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.